Fiiladii SSC Khaatumo, shacabka gudaha iyo dibadda waxaan u sheegaynaa midnimada SSC waa muqadis. Waxa weeyaan dal iyo dibad, shacab weynaha SSC waxaan ugu baaqayaa meel kastay joogaan inay
War soo dhawaada daawadayaal. Muuqaalkaas aad aragteen waa ururkii haweenka reer Khaatumo oo madaxtooyadii SSC Khaatumo hortaagan, dalbanayana in masiirka SSC Khaatumo loo caddeeyo. Puntland iyo Khaatumo waxa ka dhexeeyana meel lagu sheego inay isku maamul yihiin iyo inay laba maamul oo daris ah yihiin, 17-kii inay Garoowe ka xaadirayso iyo inaysan ka xaadirayn in loo caddeeyo ka dalbanaya dhaqanka iyo madaxda SSC Khaatumo. Ururka haweenka iyo ciidamada jamaahiirta caawa, anigoo weliba la jiro ayaga, anigoo la jira shacabweynaha reer Khaatumo iyo macal jamaahiirta ciidanka, waxaa anigoo la jira caawa weliba kelmad baan dhihi doonaa haddii Allah awoodaliyo ou ogolaado. Dhaqanka iyo madaxda SSC Khaatumo waxaa ka baxsan ninka la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Kuma jiro ninkaas, warkiis waa cad yahay, xagga ii dhig, nin odayaho go-aankiis ou miiran yahay waaye. Laakiin madaxda SSC Khaatumo iyo dhaqanka kaleetood oo Garaad Jaamac Garaad Cali ou hogaaminayo, caawa ayagana kalmatayn baan rabaa inaan idhaahdo. Warkayguna waa caddaan doonaa weliba. Waxaan rabaa marka intaanan muuqaalka u gudbin, fadlan muuqaalka iga share gareeya oo like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna, follow-ga kusoo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Muuqaalkayga waxaan ku bilaabayaa ururkii haweenka SSC Khaatumo oo maantay madaxtooyadii Khaatumo horteeda banaanbax la istaagay, dalbadayna masiirka SSC Khaatumo in la caddeeyo iyo waxaa laga damacsan yahay 17-kii inay xaadiri doonto Garoowe iyo inaysan xaadiraynin, Puntland iyo Khaatumo inay laba maamul yihiin iyo inay hal maamul loo wado in loo caddeeyo dalbaday. Waxaan leeyahay horta haweenka iyo guud ahaan shacabka reer Khaatumo, ciidamada jamaahiirta, waxaan leeyahay hal sano wixii aad u dagaalamaydeen wax adinka aad leedihiin oon cadiifad iyo qabyaalad ku dhisnayn oo maamulnimo ku dhisan inaad heshaan bay ahayd. Maamulnimo ku dhisan oo weliba si xur iyo xalaal ah aad maamul adinku aad leedihiin ku heshaan bay ahayd. Wixii shalay Somaliland aad ula dagaalanteen ood uga hortagteen ood u qaxdeenna waxay ahayd inaad qashqashaadka madax bannaanaataan. Maantayna idinma qaadanto in la yidhaahdo 17-kii ayaa Garoowe ka xaadiraysa oo maantay reeraha Dhulbahante iyo inta degan SSC Khaatumaba layska hor keeno idinma qaadanto. Waa ku saxantihiin masiirkiinna inaad u doodaan, inaad tidhaahdaan waxa la qarqarinayo way kacaa karoona, runta hana la taabsiiyo inaad tidhaahiinna xaq baad u leedihiin, waana ku saxantihiin, waana idinku garab taagannahay. Wixii Khaatumo State sidii ay kusoo bilaabatay ku dhammaanaya waa idinku garab taagannahay. Wixii hoggaan marooqsi ah oo laba maado midkood ku jeedasa, sida aad uga soo hor jeedaan baan uga soo hor jeednaa. In maantay Garoowe laysku hoosaasiyo oo rag intay lacag soo qaataan sidii xilalka maanta ay haystaan ay mar labaad Garoowe ugu laaban lahaayeen, 17-kii Garoowe uga xaadiri laheeday, Axmed Karaash Sool iyo Sanaag Garoowe ugu matali lahay ama qof dhiggiisa ah ee shacabkii shalay dhiiggooda huray lagu qiyaani lahaa, waa ka soo horjeednaa, waana diidannahay. Sidaa u diidantihiin baan u diidannahay. Muddo dheer baan soo taageeraynay, ilaa welina wixii qalloocinaya sidoo kaleetood waa diidanna. Sidoo kaleetood waxaan diidanna shalay markii Firdhiya uu Xamar yimiday, dowladda dhexe ayuu heshiis lagu raadinayo aqoonsiga SSC Khaatumo la galay. Wixii qar ka tuuraaya horay u socodkii iyo hinaan wanaaggii aqoonsiga SSC Khaatumana waa diidanna, ayagana waa ka soo horjeednaa. Taa aniga iga qora. Waxaan rabaa marka madaxda sare ee SSC Khaatumo Iyo ismada dhaqanka oo hal nin aan ka reebtay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oday warkiisu cad yahay waayo xagga idhig.
Ma tahay qof ka raacsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kuu yaryahay dhaqaalaha kaa soo gala? Ma tahay hooyo ama aabe doonaya inay wakhtigooda xur u noqdaan? Doonaysaa adigoo gurigaaga jooga inaad samayso dhaqaale aan xad lahayn? Ma ku nooshahay waddamada North America sida Canada, Maraykanka iyo guud ahaan caalamka oo idil? Shirkadda afaraad ee ugu weyn waddanka Maraykanka oo ay hormuud ka tahay manajerad Sacdiil Xirsi ayaa waxay u baahan tahay shakhsiyaad ama wakiilo usii tafaariiqiya badeecooyinka ay soo saarto. Haddaba haddii aad u baahan tahay fursaddan ganacsi, fadlan la xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqanayo.
Kalaan ka hadlaya, waxaan leeyahay reer Khaatumo dagaal bay soo galeen, rag iyo dumar uma kala harin. Waxay dantoodu aheeday maamul ayagu ay leeyihiin u madax bannaan, aqoonsi u hela oo dad asaagood la tirsado ay noqdaan. Qofkii raba maantay inuu Garoowe hoos geeyo inta Somaliland ka keeno, reer Khaatumo waa diidayin, annaguna fartaan ku fiiqayna. Qofkii raba inuu hoosaasiyo ee 17-kii oo Axmed Karaash ama mid asiga lamiduhu uu hogaaminaya Garoowa inaad geysiin haddaad rabtiin ood u qarisiinna, fartaa la idinku fiiqayaa, waana la idin sheegayaa, welibana ceebihiina bannaankaa la soo dhigayaa. Intaad Khaatumo madax bannaan u ololeynaysaanna oo aad leedihiin war dowladda dhaxaan aqoonsigeenni ka doonanaynaa, dad Soomaaliyeed baanu nahay, dowladda dhaxana muwaadin Soomaaliyeeda madaxweyne ka ah, Khaatumana muwaadin Soomaaliyeeda madaxweyne ka ah, Khaatumana muwaadiniin Soomaaliyeed ayay maamul u naqanaysaa, ayadoo maamul Soomaaliyeed ah, madax Soomaaliyeed aqoonsi ka doonanaysaan Muqdisho aadaynaa intaad leedihiinna, sidoo kaleetood waa idinku garab taagana. Laakiin marka aad leedihiin qabyaalad iyo Garow waan u soconnaa iyo waxaan u soconnaa Garbahaarey iyo qabyaalad iyo markaad maamulka qar kala deganaysaan, idinkuma qaadan. Waxaan idin leenahay marka waddadii toosneed oo shalay isku soo raacnay mara. Haddaad diidiin sow ma waxaad ka heshiin waxbaa naga siinaa. Aad baan idiin salaamayaa. War muuqaalka iga share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhax ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horey. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.